Barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag iyo weliba chancellorka jaamacadda Sanaag University ayaa si wada jira u dhagax dhigay xaydaam ama deyr cusub ay yeelan doonto jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xarunta dhismaha deyrkaas oo hore u ballanqaaday madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilli socdaal uu ku yimi gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaana dhismaha deyrkaasi ku guulaystay shirkadda caanka ee Munays. Waxaana halkaasi ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha guud ee shirkadaas, Injineer Axmed Diiriye Jaamac, oo isagu dhinaciisa ballan qaaday.
Annaguna waxaanu nahay shirkadii Muunays ee ku guulaysatay dhismaha. Waxaanu ballan qaadaynaa shaqo hufan oo taya leh inaanu ka qaban doono, insha Allahu tacaala, jaamacadda. Dayrkii markaanu dhulka nimi, dhulku wuu fara badan yahay oo cabirkii dee la bixiyey wuu ka badan yahay. Gobolka Sanaag shacabkiisana waxaan farayaa, annagu contributionka iyaga aanu ku darsanayno diyaar baanu lanahay. Dadka kale ee magaalada degana, ardaydoodii dhiganaysana, inay usoo diyaar garoobaan, wixii dhinma inay iyana buuxiyaan oo aynu dee iskaa wax u qabso ku dhisano. Marka saasaanu annaguna insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa. Waana u wada mahadnaqayaa gobolka, madaxda gobolka.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin iyo duca ku aadan madaxweynaha qaranka Somaliland halkaasi kasoo kala jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University ee gobolka Sanaag, Profesor Cali Cabdi Hure, iyo sidwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka, Axmed Shire Maxamed, iyo maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo safarkiisii uu ku yimi halkan wixii aanu ka codsanay dhammaantood muddo wiiga ku soo fuliyey. Tan imanka soconaysaana annakii dib nooga dhacday, laakiin isaga dib ugumay dhicin. Muddo wiiga ayuu dhammaanteed wax allaaliya waxaanu ka codsanay uu muxuu ahaa ku soo dhammeeyey. Aad iyo aad baan uga maqannahay. Waana aragtaana, waa kuwa dhismayaashiina ay soconayaan, xafiisyadii iyo kalaasadiiba waa kuwa halkaas soconaya. Gaadiidkii, gaarigii muxuu ahaa waa la soo gaadhay. Muxuu ahaa dhaqaale markii horena ka yara gooyey wuu noo soo celiyey. Dhammaanta hawshaasoo dhan waxa weeye waa noo fuliyey. Ilaahay waxaan leenahay madaxweynaha, Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay xilka ha kugu asturo baanu leenahay. Muxuu ahaa waad mahadsan tahay madaxweyne, waanu kuu mahadnaqaynaa, 100% baanu kuu mahadnaqaynaa.
Raxiim. Waxaa maanta gobolka Sanaag, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaan jaamacadda Sanaag, Sanaag University, waxaa maanta sharaf iyo guul u ah in deerkeedii dheeraa, xaydaankii loo dhagax dhigay, taasoo lagaga dhabeeyey siyaasaddii madaxweynaha iyo isagoo kala horey halkan hore ugaga dhawaaqay in dayrkaas uu si dhaqsa ah jaamacadda u hirgelinayo. Maantana waa dhabowday, waana loo dhagax dhigay. Aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Siday sheegeen madaxda iga horreysay, dayrkan jaamacaddu baahi badan bay u qabtay. Madaxweynaha ku deeqay Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Wuxuu kaloo madaxweynuhu ka qabtay wax jaamacadda lafteeda oo uu dhisay fasallo waxbarasho iyo xafiisyo iyo gaadiidka jaamacadda oo wax ka qabtay. Intaba madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay jaamacaddii wax weyn buu ku daray madaxweynuhu, aadna u mahadsan yahay.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa subaxdan Khamiista dayrkii jaamacadda Sanaag. Dayrka jaamacadda Sanaag waxaa noogu deeqay madaxweynaha. Jasaaka Allah khayr baan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaa dhisaysaa shirkadda laydhaa Muunays oo kontaraaggii heshay. Waxaan leenahay reer Sanaag, wixii aad ku darsanaysaan jaamacaddu waa tiinni, cidda gelaysaa waa ubadkiinni, ku darsada xoog iyo xoolaba waa laydinka baahan yahay. 400 mitir dayr ah ayaa laynoogu soo deeqay. Maantana hawshiisu bilaabmaysaa. Sidaas aynu insha Allah, Allah inoo barakeeye, ku wada shaqaynaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolku kormeer ku soo maray xarunta gurigii hore barasaabka gobolka, kaasoo dunsanaa muddo 27 sano ah. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.